Intaanu dhagax dhigaynay dhisme iskuulka ka socda oon isku tashanay arday ahaan iyo macalin ahaan iyo maamul ahaanba, kaasoonu dhisaynay hal galaas aanu dhagax dhignay oonu dhisayno iyo hal galaas oonu repairing ku samaynayno, oon jingadii iyo siligii iyo waxalaalay wixii dhan ka bedelayno. Markaa guddoomiye waan uga mahad celinaa iyo hawshaasoo marka horeba uu qayb weyn ka ahaa. Waxaan leenahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hawshaa dhismahaynu maanta bilownay fikirkeeda isagaa lahaa, waanan uga mahad celinaa, waana noo suurtagalay maantaanu dhagax dhignay. Waxaanu rajaynaynaa intaa u socoto insha Allah inuu noo dhammaado oo fasaxa marka laga soo noqdo ay noqoto xafiisyo iyo galaasyo lagu shaqeeyo insha Allah inay noo noqoto. Taasaan insha Allah ayaanu rajaynaynaa. Sanad walba dee ardayda tirada ardayda way kordhaan, waayo sanadkii hore halkay ka ahaayeen 500 oo arday sanad dugsiyoodkii hore, maanta waxay ka marayaan 850 bay ayay ka marayaan ardaydu, 820 maya, 820 bay ka marayaan. Waayo farqiga intaa leeg baa isbedelay, waayo galaas waliba uu kordhay. Waayo sanadkii hore form fourkaygu laba galaas bay ahayn, twogaygu threegaygu labay ahayn, twogaygu laba, onekaygu labay ahayn. Maantana afar afar bay marayaan, alxamdulilah. Waayo haddii aan la isku tashan horumarkaa maanaan gaadheen. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaya guddoomiyaha.
Halkan maanta waxaan u joogaa sidoo kalena maamulaha dugsiga sare Maxamed Mooge oo karti iyo dadaal iyo intaa tacab gelinaya iskuulka. Marka hore intii aan iskuullada la xidhin, maamulayaasha dhammaan waanu shirnay. Iskuullo badanna waxaa ka socda iyagoo maamulayaashu isku tashadeen dayactir, hagaajin, ranjiyeen, nidaamin, si ay goobihii waxbarashada ardayda markay fasaxa ka soo noqdaan ugu sii diyaariyaan. Marka Maxamed Mooge Secondary School, dugsi sare Maxamed Mooge, isaga markaa maanta waxa maamulaha iyo dadka deegaanka iyo macallimiintuba iyagoo isku tashaday ayay fasal xafiisa noqonaya ayay sameeyeen. Sidoo kalena meel kale oo iyadana naga dunsaneed oo ay iyadana iminka fasal noqonaya ardada wax ku dhiganayaan ayaa iyadana ay sameynayaan. Ka wasaarad ahaana wasiirkana arrimahaasoo dhan wuu nagala socdaa, wuu nagala shaqeeyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka runtii inaan wadaniyadda iyo dadka wadan jacaylka iyo waxaasoo dhan iyo ayaa keentay inaynu horumarka iyaga annagu aan isku tashanno. Marka insha Allah wixii kale inoo soo kordhana waa halkeeda. Marka ka gobol ahaana wixii kale ee u baahda iyo taageerida annagoo la kaashanna wasiirka iyo wasaaraddaba inaanu insha Allah aanu la qabanno. Maamuluhuna aad buu mahadsan yahay. Marka insha Allah waynu ognahay marba mar ka dambeysa tirada ardayda way sii badanaysaa, inaynu markaa qorshayaashana aanu ku darsanano inaanu fasalo kaloo dheeraada u keenno. Marka iskuulka Maxamed Mooge iyo maamulihiisa iyo macallimiintiisuba iyagana aad bay u mahadsan yihiin sida fiican ee hagarla-aanta leh ay noogu xidhan yihiin aan iskugu xidhannahay aanu tashanayno.
Dhagax dhiggan maanta aynu dhagax dhigayno fasalkan loogu talagalay in systemka iyo IT da iskuulka in wax weyn uu ka qaban doono. Waxa weeyaan waa qaybta ugu muhiimsan ee lagu maamulayo dugsigan sare Maxamed Mooge. Isku tashigaasi haddii dugsiga iyo maamulka iyo ardayda iyo waalidka iyo guddoonka waxbarashada iyo wasaaradda guudba sidaa maanta aynu gacmaha isku haysano ayaa ah sunno wanaagsan oo aynu doonayno dhammaan in dalka oo dhan ay ka hirgasho. Oo waxa weeyaan de cidda had iyo jeeraale u ah gacanta ku haysa goobaha waxbarashada iyadaa mas'uuliyaddu saarantay inay u fikiraan, inay maamulkeeda ka fikiraan, inay tayada ka fikiraan, in ubadka ay gacanta ku hayaan waxay dhiganayaan ay ka fikiraan, in hogaaminta wanaagsan ee tolmoon ay ku hogaamiyaan, oo ay tani tusaale fiican u tahay aynu dhagax dhigayno maanta. Wax wada qabsi ka yimi iskuulka iyo guddoomiyaha iyo guddoonka waxbarashada gobolka. Aad iyo aad waa arrin aad u muhiima oo ka wasaarad ahaanna, ka agaasim ahaanna aanu aad u bogaadinayo. Madaxda sarena waxa weeyaan mudnaanta ay siinayaan ay tahay in goob kasta cidda mas'uulka ka ahi looga baahan yahay inuu fikirto. Waxa weeyaan maanta sidoo kale waxaa asna dayactir lagu samayn doonaa fasal kale, taasoo ay keentay baahida xaafadda oo sii ballaadhanaysa oo dugsi sare uu ku yaallo. Waxaa run ahaantii mudan maamule waan kugu bogaadinaynaa guddoomiye adigana hawshani waxaanu leenahay sii laban laabaan. Annaga laftigayga dhiirigelin bay noo tahay inaanu aragno waxa weeyaan maamulkii Gobolka iyo maamuladii dugsiyada oo horumarka intan leeg sameynaya waa arrin aad muhiima.